Abo, maxaa loo weynay?
Abo.
Maxaa loo weynay?
Ree ooyaay soomani sanadkan mara ooynaa.
Jawaabahaasi in badan waxaa bixinayay jawaabaha noocan oo kale Sharma Boy, oo ah xilligan fanaanka ugu khatarsan, ugu shacbiyada badan, islamarkaana ugu taageerada badan Soomaalida. Haddii aad rabto inaad ogaato Sharma Boy shacbiyadda uu leeyahay iyo sida ay dadka u jecel yihiin, koo waxaad ku ogaan kartaa kalimaha suugaanta ama heesaha raabka uu soo saaro. Dib u milicso oo fiiri muddada yar inta ay ku gaareen, muddada yar inta ay ku gaareen. Sidoo kale, haddii aad caddayn intaa kasii baaxad weyn u baahan tahay, waxaad fiirisaa subscribe-ka uu wato Sharma Boy oo daraad dhow furtay YouTube-ka, haatanna ka hormaray dad badan oo badan oo baraka leh oo Soomaali ah. Samasamihi salaamada wadayaal, mar walba oo aad dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada Saxaaf Channel, muuqaal cusub oo xiise leh. Muuqaalkeena wuxuu ku saabsan yahay Sharma Boy maxaa ka ooyiyey, Sharma maxaa ka oysiiyey. Sharma oo hadallada caadiga iyo weliba suugaantii heesaha uu tirinayaba isugu daray inuu dadka wax ugu sheego, islamarkaana cid walba oo weerarta uu isaga difaaco, ayaa ooytin baroortay. Waxa uu la ooyey, sababta uu ooyey anaa idinkugu dhex sheegayo muuqaalkan ee markaan u diyaar garooba. Iyadoo muddo waxaa baraha bulshada wareegayay erey ahaa "reer ooyaaye" oo uu yiri mid ka mid a saxafiyiinta iyo weliba shakhsiyaadka baraha ugu caansan, yaanan waxba qarinne, oo uu Daahir Calasow yiri, isagoo dad ku tilmaamaya ereyga ah "reer ooyaye". Bulshadii ayaa isla qabsatay, cid walba siday doontay arrinka ee reer ooyaye hadalkii uu yiri Daahir ugu hadashay. Laakiin jawaabahaasi in badan waxaa bixinayay jawaabaha noocan oo kale Sharma Boy, oo ah xilligan fanaanka ugu khatarsan, ugu shacbiyada badan, islamarkaana ugu taageerada badan Soomaalida. Sababta taa u leeyahay waxay tahay, haddii aad rabto inaad ogaato Sharma Boy shacbiyadda uu leeyahay iyo sida ay dadka u jecel yihiin, koo waxaad ku ogaan kartaa kalimaha suugaanta ama heesaha raabka uu soo saaro. Dib u milicso oo fiiri muddada yar inta ay ku gaareen, muddada yar inta ay ku gaareen. Sidoo kale, haddii aad caddayn intaa kasii baaxad weyn u baahan tahay, waxaad fiirisaa subscribe-ka uu wato Sharma Boy oo daraad dhow furtay YouTube-ka, haatanna ka hormaray dad badan oo badan oo baraka leh oo Soomaali ah. Waxaa aan isdhihi karaaba waxa uu u tartamayaa kaalimo hore, koowaad, saddexaad ilaa iyo afraadba markii loo fiiriyo Soomaalida. Ilaa iyo haatan laba ilaa iyo saddex ayaa gaareen milyanka kuwa heesaha baahiya. Sharma ayaa kusoo xiga ayay dadku qaar leeyihiin. Haddii aan halka ugu tallaabo mansabka Sharma Boy, bal aan usoo noqdo jawaabihii uu ka bixiyey erey bixinta ooyaaye oo uu Daahir Calasow ku weerari jiray Sharma Boy iyo shakhsiyaad kale oo aan rabin haatan in halkaani aan ka sheego. Sharmo kaalimihii sugaanta hore u qaatay ma soo qaadanaye, waxaan qaadanayaa clip dhowaan uu soo bandhigay oo uu kaga jawaabay ama si maldahan uu jawaab kaga bixiyey, isagoo leh "Soo anigu miihi reer ooyaay" iyo waxyaabo kale oo aada u fara badan. Bal aan wada daawana, kadibna aan isku soo laabano.
Ya abo, maxaa loo weynay?
Abo.
Maxaa loo weynay?
Ree ooyaay soomani sanadkan mara ooynaa.
Sharma Boy balaayo loo baahan yahay waay. War dadka maaragtay, dadka qaarkii ereyada lagu caayay way ka gaabsadaan inay soo bandhigaan, laakiin taasi waxay sababaysaa in hawsha ay kugu sii socoto mar walba ereygaa lagugu caayo. Laakiin Sharma heeso badanna waa uu ka qaaday. Haatan waxa uu leeyahay, isagoo oynayo ayuu camera isku qabtay. Markii la weydiiyey "Maxaad la oynaysaan?", wuxuu yidhi "Soo aniga reer ooyaay kama tirsana, sanadka hal jeer ayaan ooyaa." Sharmo waa aftahan, waa wiil dhalinyaro aada u daayar oo Soomaaliyeed. Ilaahay uu siiyey hal caruur ah ama hal cunuga iyo xaas wanaagsan oo iyadoo fanaanad ah. Ereygan ka hadalkiisa ama dadka waxa lagu caayay ka hadalkiisa dadka kale way ka gaabsadaan, laakiin isagu si kaftan iyo baashaal ayuu usoo qaadanayaa. Waxaa kaloo jirtay ereygan in uusan keligii ku socon oo dad badan uu ku socday, laakiin anigu haatan muhiim aan ii ahayn in halkan aan kusoo qaato, laakiin muhiimadda ay ahayd ka hadalka reer ooyaya soomaniin sanadkii hal jeer ayaan oynaa. Saad la socotiin, Sharma Boy muddooyinkii ugu dambeeyey dagaaladii isaga iyo Daahir kale ee u dhexeeyey baraha bulshada way ka istaageen oo dhinacyo kale ayay u wareegeen. Sharma Boyna wuxuu iska sii wataa horumarkiisa iyo howlihiisa. Hees walba uu soo qaadana deg deg bay ugu dhacdaa halkii ugu talagalay.
Mansabkii uu ka doonayay iyo marxaladdii inay gaarto uu rabay ayay gaartaa. Muuqaalka yaan waxba idinku dheereen, mar kale aan idin biiso qaabka uu uga hadlay reer ooyaaye Sharma Boy iyo weliba gabagabada iyo gunaanadka.
Ya abo, maxaa loo weynay?
Abo.
Maxaa loo weynay?
Ree ooyaay soomani sanadkaan maraa oynaa.
Sharma Boy si kaftan ayuu sheekada u dhex gelinayaa. Waxa uu muuqaalkaas yar ku baahiyey bartiisa TikTok, waxa uuna ku soo qoray: "Mar labaad ma ooya, 1 milyan toos aan u gaaray." Dabcan sida la fahansan yahay, waxa uu ula jeedaa markii ay isaga iyo Daahir Calasow isqabteen oo uu Sharma Boy ooyey, waxa uu helay taageero aad u fara badan. Muuqaaladiisa dad badan ayaa daawan jiray markii loo fiiriyay xilliyadii hore, waxaana dhacday in subscribe-kiisa uu muddo bil ah ku gaaray xaddi aad u fara badan. Waxa uuna xilligaa speed ku dhaafay dad aad u fara badan oo markii hore ka sarayn jiray qaybta subscribe-ka. Waxa uu dareensanaa in dadka caawiyey islamarkaana u saaray subscribe-ka dhammaantood ay ka caraysnaayeen waxa uu ku sameeyey Daahir Calasow Sharma Boy. Isagoo arrinkaa ka duulayo ayaa waxa uu kaftan ahaan usoo dhigay bartiisa TikToka muuqaalkan aad ku daawateen qaybihii hore ee barnaamijka. Waxa uuna qoraal ahaan usoo qoray: "Mar labaad ma ooyaa, milyanka aan toos ugu dhace." Isagoo arrinkaana dabcan sida muuqata ula jeedo maadaama subscribe-kiisa uu sii cagacageynayo 700 iyo something, haddii ay timaado oohin kale ama arrinkii ay isu qabsadeen isaga iyo Daahir Calasow, shacabka taageera inta hadda uu haysta ka badan in uu ka helayo. Dad badan oo caaqiliin dheergarada ayaa aaminsan in Sharma Boy dagaalkii uu la galay Daahir Calasow uusan uga darin, maadaama heesihii uu soo gudbin jiray ay noqdeen kuwo bulaala oo viral ka noqda bulshada Soomaaliyeed agtooda. Sidoo kale subscribe aad u fara badanna uu ka helay dhanka iyo dagaalka markii laga hadlayo. Sharma waxa uu ka hadlayaa wixii qalbigiisa ku jira. Waa uu dareensan yahay subscribe-ka badan iyo muuqaaladiisa oo aad loo daawaday sababteeda in ay tahay maadaama la ogaa in dagaalkii isaga iyo Daahir Calasow u dhexeeyey uu ahaa mid gardaraa oo uu ku soo qaaday Daahir Sharma Boy. Haddaba su-aasha isweydiinta mudan ayaa waxay tahay, adigaan i daawanayo, maxaad ka aaminsan tahay arrinkan Sharma Boy maskaxdiisa ku jiro? Mise jirtaa in Sharma Boy uu ku faa'iiday dagaalkii uu la galay Daahir Calasow? Qaybta commentiga ee hoose fikirkaaga noogu reeb. Waana muhiim in wixii qalbigaaga ku jiro aad nala wadaagto, maadaama Sharmaba wixii qalbigiisa ku jiray uu nala wadaagay. Inta ayaan muuqaalkan kusoo gabagabeynayaa daawadayaal. Dib intaynu mid lacayn barnaamij kale oo aan idinkaga soo baahiya Saxaab Channel aan ka gaarayno, samasame salaamo nawaadin. Wasalaamu ullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Bye bye.